Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay deegaanadii ay dhowaan ka baxeen ciidamada maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Buuhoodle waxay kaga hadleen kabixitaanka ciidamada Somaliland ee deegaano ka mida gobolka Cayn, dad dhowaantan laga soo afduubay deegaanadii laga baxay iyo arrimo kale. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, oo hadalka ku horreeyey ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadii laga baxay iyo weliba dad dhowaantan laga soo afduubay halkii ciidamada Somaliland ay ka baxeen, isagoo wasiirku sheegay in arrintaasi Khaatumo wax luga aanay ku lahayn, islamarkaana ay ku jirto sidii dadkaasi loo sii dayn lahaa miyiga laga soo qabqabtay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in aan heshiiskii la yidhi waa la gaaray, xubnihii waanba baxay waqooyiga Soomaaliya ee yidhi nabad baanu soo xidhnay, inaanay nabadi ka xidhmin Khaatumo. Nabadda hadday xidhmaysana, mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa u xirsaaran inay nabadda xidho. Wax anagu heshiisa oon la galayna ma jirto, wax nabadoo noo xidhmayna ma jiraan. Waanu soo dhaweynaynaa maxaabiistii naloo soo daayay, aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa. Kuwii aanu haynana waa sii daynay. Ma filaya inay jiraan wax weheliyey maxaabiistii la sii daayay. Dad baa yidhi ciidan baa la qaada. Ciidanku waxay fadhiyaan 4 kilomitr bay u fadhiyaan meeshii ay ka guureen Meygaagle. Waa meel arigu uu gaadhaya markuu Meygaagle ka dareero, waa ari daaqi weeye. Weli way fadhiyaan, kamay guurin carro Khaatumo Somaliland. Annagu heshiiska maanu gelin, ma aha wax u xidhmay Buuhoodle ama Khaatumo u xidhmay. Hadday cidi soo gashay, waa ciddii soo gashay bay ku kooban tahay, laakiin ma aha Buuhoodle waxay ama Khaatumo ay Buuhoodle ay gooni u gashay ama Khaatumo ay guud ahaan u gashay maaha. Ma xidhmin heshiis. Haddii heshiis la rabo, wadahadal la rabo, meesha ay leedahay baa la mari lahaa. Marka taa halkaasaan ku caddaynaya inaanay jirin. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay in maxaabiis la soo qabtay, sida laga sheegay niman xoolo raacataa Buuhooda la keenay. Wax luga Khaatumo ku leedahay ma jirto haba yaraatee. Maxaabiista wax shaqaa kuma lihin. Waanu soo maaragtay gelaynaa insha Allah arrinta ayada, gacantaanu ku haynaa sidii loo soo dayn lahaa baanu ku daba jiraa. Waan rajaynaynaa in Ilaahay noo soo fududeeyo si aan u soo dayn lahay nimanka shacabka ee lasoo.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ciidanka maamulka Somaliland ay burburiyeen magaalooyinkii ay ka baxeen ee Soor Joogta iyo Meygaagle, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Maxamuud Sheekh Cumar ayaa waxa uu ka hadlay meydad laga helo goobihii ay baneeyeen ciidamada maamulka Somaliland oo markii dambe dadka deegaanku ay aaseen.
Waxaan ka hadlayaa markii aan kormeerka ku tagnay meesha liyaa Soor Joogtay iyo Meygaagle oo ciidamada ay meelay ka kaceen ahayd. Dhibaatooyinka ay u geysteen waxaa ka mid ahaa burbur deegaan, biyihii oo ay xolay ay mariyeen iyo iskuulaadkii iyo guryihii oo ay albaabadii kala baxeen. Xitaa guryaha qaar ba ay musqul ahaan u isticmaaleen. Dhibaato badan bay ku sameeyeen, xoolo badan oo deegaanku lahaana way ku qaleen. Waxaanu kale ku aragnay dad meyd ah oo dadkii aan dagaalada aan ka qayb gelin ee lagu qabtay iyagoo ama baadidoona ama muxuu aha xoolahoodii la socda ay qabteen oo ay halkaa ku laayeen ayna aasina. Waxaanu marka kasoo qaadnay lix nin oo hawshaa ku jira yaanu kasoo qaadnay. Meydadkoodii waa la aasay. Meyd maaha intee lafahooda lasoo ururiyey, waana ka qaadnay, waana soo aasnay. Waxaa maqan koob shan xubnood oo kale oo raggii halkan laga qabtay ahaa oo sidii nabadgelya iyagoo deegaanka u maraya la qabtay ama xoolo jooga oo aanu ku tiraynay inay xidhxidhan yihiin oo hadda lala yahay. Markii maxaabiistii la helay, la ogaaday in la dilay, markaas weli maanaan helin lafahoodii. Marka arrintaas waxaanu u bandhigaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladaha Islaamka iyo kuwa caalamkaba inay arrintaa bini aadamnimada ka baxsan ee islaamnimada ka baxsan ee markaas ay sameeyeen si deg dega wax looga qabto. Waxaa nasiib darraa dadkaasi in ay sameeyeen iyagoo le nabad baanu sameynaynaabay. Waxay sameeyeen reer walba iyo qoys walba qofkii ka dhintay ama qofkii xoolada ku maqnaa yaa waxay ugu yimaadeen lafihiisii iyo guriga loogu keenay.
Si uu aasto. Marka dhib badan baa ka dhacday, kicin badan baa ka dhacay. Arrintaasina waxay keenaysaa cawaaqib xumo haddii wax laga qabanin.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa ku soo aadaya xilli ciidanka Somaliland ay dhowaantan ka baxeen deegaano ka mida gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.